Qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an oo ay sababeen isbeddelka cimilada, kuwaas oo horseeday biyo yari daran. Si arrinkaasi wax looga qabto, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay wadaan dayactir ceelbiyoodyo dhowr ah oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanka Yeed ee gobolka Bakool ayaa lagu sameeyey dayactir dhowr ceelbiyood, iyadoona halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Yeed oo si gaara ugu mahadceliyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iska kaashanaya dayactirka ceelbiyoodadii ay ka cabayeen bulshada oo biyo yareeyey.
Wafdi ballaaran oo kala duwan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda NIS Foundation iyo wasaaradda biyaha, wasaaradda sidoo kale howlaha guud, kuwaasoo u imaaday in marxaladda degmada Yeed ee baahiyaha ka jira iyo mashaariicaha socday inay soo kormeeraan, wixii baahi ah ee degmada ka jirtana ay maaragtay indha indheeyaan oo loo kuurgalo, aada loo ogaado. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha noo yimaaday.
Taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan aad ugu faraxsanaa inaan joogno Yeed. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sida wanaagsan ama quruxda badan noogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaad arkaysaan wafdigan hadda ballaaran oo wasaaradaha ay wada socdeen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed baa hogaaminayay. Runtii si qurux badan baana loogu soo dhaweeyey deegaanka oo aan aada uga mahad celinayno. Shaqadan halkaa nimidna saa ujeedaan waxay tahay mashruuc aduu hadda muddo laga joogo bil iyo xooga aanu dhagax dhignay, inaan maanta marlabada anagoo kormeer ah ka wasaaradda biyo ahaan iyo wasaaradaha kale iyo wafdigeygii aan u nimaadno. Waxaan arkaynaa shaqo qurux badan in laga qabtay, sidii la rabayna shaqadii ay u socoto, inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa guul usoo korodha Yeed mashruucan labadan ceel oo la isku xiray oo runtii qaab casri ah loo dhisay. Ka dowlad ahaan waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo mashruucan maalgelinayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isaguna dhankiisa si gaara ugu mahadceliyey dowladda federaalka oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka taageereysa sidii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, looga gurman lahaa, islamarkaasina looga samate bixin lahaa xilligan adag ee ay ku sugan yihiin.
Lambar 1, shaqadii la qabday, meeli marahayta, qaabki ata iyo wali maana qabsoomi iyo wala dhiman inta horta unu kormeerna. Tan lamaad, maamulka Yeed qaabkiyo aan shaqeeyaan intuun aragna. Tan sidaad, abaaro ku jiraan Yeed guud ahaan intuunu yani in hindhayniyaan qoyni. Marka insha Allah meel la dardaarmay gobolkan Bakool, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Yeed oo yani dalka dibadda jar dalka dadka rogaba, may yani fariintan ku dira intay yani dadka caawiyaan abaar xun ka jirta wadanka, geedo dhamadan, dhulkii qalaala naqdi, dadkii oo dhamaadahayaan. Marka insha Allah sida dhaqsiga badan intii la fiiri uninka dowlad ahaan wala tabartaan karaankan sameeyni waan sameey koron hadan sameyn insha Allah firmaan waan ku fadhadana hadii Ilaahay era ilaa insha Allah ku deero meelanka sare. Ilaahay noo bi kor abaarta, Ilaahay noo bi.
Mas-uuliyiintii ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee gaaray deegaanka Yeed ee gobolka Bakool ayaa sidoo kale kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyagoona u sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin, islamarkaasina muhiim ay tahay in mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo deegaankaasi bulshadu ay ilaashadaan. Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.